Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad casha sharaf loogu sameynayay dhalinyarada Soomaaliya, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho, sida ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana munaasabada lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro oo ay soo bandhigeen saddexdii degme ee kala ahaa Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda oo iyagu ku guuleystay tartankii bandhig faneedka ahaa oo loo qabtay 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay in ay hayaan shaqo wanaagsan.
Waa xaflad qiimo gaara u leh dhallaanka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahaa, ninkii ugu da'da weynaa 33 jir ayuu ahaa. Waxay u badnaayeen 17 jir iyo 18 jir ayay u badnaayeen iyo 24 jir iyo meelahaas. Baarbe ninkii la dhihi jira ugu da'weynaay oo 33 sano jiray. Waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dhallinyaro u guntatay iskuna ballansatay inay xorriyadda ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Soorahooda ee calanka xidigta shanta geesa ay dhexda uga taallo waxay naga mudan tahay runtii xushmad iyo qadarin gaar ah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa sharaxay ujeedka ay dhalinyarada Soomaaliyeed u tahriibaan.
Laakiin markii aan daraaseeyey, waxay dhalinyaradu tahriibaysaa inay tahay baasaboorada oy dadku jecel yihiin inay meelaha kale baasaboorro ka helaan. Waxaan aaminsanahay baasaboorkeenna baasaboor adduunka lamida oo ka wanaagsan oo ka dad yar oo ka dad wanaagsan inuusan jirin. Marka in tahriibka baasaboor doonashada ah inaynu ku bedelno wax soo saar, in loo soo baasaboor qaato waddankeenna oo ay dhallinyarada dibadda joogtaa siday hadda usoo laabanayaan ay baasaboor ay adkaatay in Soomaaliya uu qofku iska soo galo isagoo oon soo marin meelaha aan marro markaan dalalka kale u soconno.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u jeediyey hadallo qiimo badan, kuwaasi oo dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda casho sharafta ay ku farxeen.
Intaa kadib, maanta waxaan soo wadnay caawa soo gunaanadaynaa dabaaldegyadii, xafladihii, waxqabadkii dhallinyarada ee ay soo qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Sanadba sanadka ka dambeeya Soomaaliya way sii fiicnaanaysaa, waana sii qurux badnaanaysaa, dhallinyaradeedana doorka ay qaadanaysaahi wuu sii ballaarnaanayaa, waanu sii bilicsanaanayaa. Maanta iyo waayahan dambe oo dhan, bilihii ugu dambeeyey oo dhanba, waxaan ku mashquulsanayn mashruuca la yidhaahdo Dalkaaga Dhiso, oo si gaara gobolka Banaadir weliba ugu sii daray oo usii dheereeyey, dalkaaga $1 ku dhiso uu yidhi.
Gabagabadii waxaa munaasabadda lacaga lagu guddoonsiiyey degmooyinkii kusoo baxay kaalmaha hore ee tartankii bandhig faneedka ahaa, waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey guddigii tartanka bandhig faneedka hogaaminayay iyo warbaahintii tabinaysay. Waxaana ka mid ahayd warbaahintii la guddoonsiiyey TV-ga Somali Cable oo helay shahaado sharaf. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tagay beerta nabadda, isagoona koox koox u salaamayay dhalinyaradii ku sugnayd beerta nabadda. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.